Maraykanka oo u ololeynaya in dalka Boqortooyada Sacuudigu ku biiro wadamada Islaamka ee Israel kula jira heshiiska Abraham Accords ayaa lagu waramayaa inuu hirgelinta arrintan uu shuruud adag uga dhigayo doonista Sacuudiga ee iibsashada diyaaradda casriga ah ee dagaalka tan lagu magacaabo F-35 ee Maraykanku sameeyo ee dalkii karaaba haysashadeeda doonayo. Ha yeeshee, Israel oo dadaal xooggan ugu jirta inay wadamada Carbeed oo dhammi qayb ka noqdaan heshiiska Ibraahimiyada ayaa docdeeda ka walaacsan inay heshiiskan Sacuudiga uga bedelanayso khatar aan la ogeyn inay iyaga mustaqbalka halis ku noqon karto, taasoo ah diyaaradda la filayo in toddobaadkan Maraykanka iyo Sacuudigu kala iibsashadeeda ka heshiiyaan. Tan uga muhiimsan Israel hubeynta Sacuudiga ee Maraykanku waa in Donald Trump uu meel ku hubsado saxiixa Sacuudiga ee caadiyeynta xiriirka nidaamka Yuhuudda iyo Boqortooyada Carabiya. Isla heshiiska Abraham Accords ayayna u arkaan inuu noqon karo xayndaab ay uga dhuuman karaan halis mustaqbalka uga timaada Sacuudiga hubka casriga ah isku gaashaamaya. Sarkaal Israa'iili ah ayaa laga soo xigtay: "Waxaan u sheegnay maamulka Trump ee raba inuu diyaaradda dagaalka ee F-35 ka iibiyo Sacuudiga inay shuruud adag uga dhigaan caadiyeynta xiriirka Sacuudiga iyo Israel. Haddii ay taasi dhici weydana," waxa uu sarkaalkani hubeynta Sacuudiga ee diyaaradda F-35 ugu yeeray khalad weyn oo laga qoomamayn doono. Israel marka laga hadlayo Bariga Dhexe waa meesha keliya ah ee ay haatan yaalaan diyaaradaha dagaalka ee F-35, taasoo ka dhigan in haddii Sacuudigu uu helo ay lumi doonto isu dheelitirkii hubeed ee gobolka, taasoo la macno ah in Boqortooyada Carabiya la cudud noqon doonto marka ay dhinaca cirka joogto nidaamka Yuhuudda, taasoo ah cabsida ugu weyn ee ay wajahayaan. Marka laga hadlayo in Israel ay doonayso in la adkeeyo shuruudaha Sacuudiga looga iibinayo diyaaraddan dagaal ee naadirka ah, waxa ay sidoo kale si adag uga fekerayaan istaraatiijiyad ahaan fariisimaha Sacuudigu dhigan doono diyaaraddan, oo maadaama aysan juqraafi ahaan kala fogeyn Israel iyo Sacuudigu, waxa ay doonayaan inaan diyaaraddan ugu yaraan la dhigin saldhigyada cirka Sacuudiga ee xiga dhinaca galbeed ee dalkaas, taasoo bay yidhaahdeen haddii ay dhacdo sahli doonta in keliya daqiiqado ay ku qaadan doonto diyaaraddani inay inta Sacuudiga ka soo kacdo ay Israel duqayso. Si kale haddaan u dhigno, Israel marka laga yimaado shuruudaha adag ee ay helidda Sacuudiga ee diyaaraddan ku xirayso, sidoo kale waxa ay doonaysaa in la dhigo meel ay dhaqdhaqaaqyada diyaaraddan mustaqbalka dhow kala socon karto. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa la filayaa inuu Talaadada dhow Aqalka Cad kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo qorshaha Maxamed bin Salmaan yahay saxiixa iibsiga F-35, halka Donald Trump uu doonayo meel isla dhigidda waxa loogu yeero caadiyeynta xiriirka Israel iyo in dhaqso looga howlgalo heshiiska Abraham Accords ee la doonayo in Sacuudigu dhowaan qayb ka noqdo. Trump waxa uu rajo ka muujiyey in Sacuudigu dhaqso uga mid noqon doono heshiiskan, halka saraakiil Israa'iili ahi ay ku baaqeen in Sacuudigu bedelo habdhaqankiisa adadag inta lagu guda jiro kulanka Aqalka Cad, taas oo ay ku sheegeen inay fududayn doonto in lasoo dhoweeyo xalka caadiyeynta xiriirka Yuhuudda iyo Boqortooyada Sacuudiga. Xoguhu qayb ahaan waxa ay weriyeen in kala fogaanta Sacuudiga iyo Israel ay tahay mid ka baaxad weyn doonista dhow ee Israel, taasoo aan u hiilinayn in Sacuudigu dhaqso ugu biiro heshiiska Abraham Accords.